Aynu soo sheeg sidaasa lagu kala qaadaynu kor usoo sheegnay. Dhibaatadaasu naftaada u geysanayaa, faamilkaaga u geysanaya, adiguna aada khatar ugu sugnaanaysaa cawaaqibkiisoo dhanba. Marka raxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan, waa walaalka Maxamed Cabdilaahi. Halkaad naga daawanaysan waa Dhuxul Media. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow. Fadlan ra'yigaagana nala wadaag, subscribe-ta iyo like-tana mar walba hanaga ilaawo, insha Allahu tacaala. Wix ra'yigaagana hoos nagula wadaag. Barnaamijkeenii xogta caafimaadka ayaanu eegaynaa, xanuun aada u muhiim ah oo dad badanina ka cabanayaan, dhibaato badanna ku haya, hadday tahay dhalinyaro iyo dad waaweynba. Waa xanuunka la dhaha cagaarshowga ama beer xanuunka oo cilad badan ama problem badan Soomaalideennan ku haya. Marka insha Allahu tacaala xanuunkaasinu wada eegi doonaa, aynu soo wada dhawaano insha Allahu tacaala, ka wada qeyb qaadano wacyigelinta. Sidaynu la socona, xanuunkanba inta badan waxa uu ku dhacaa beerka. Beerkuna waa xubin aada iyo aada u muhiim ah oo nolosheena aada muhiim uga ah. Beerka inta badan waxyaala u qabto waxaa kamid inuu difaaca jirhkeena ka qeyb qaato, inuu sunta inaga saaro, inuu inoo sameeyo fitamiinada iyo borotiinada qaar ka mid ah, tamarta inuu inoo kaydiyo. Sidoo kale xinjirowga dhiigana waa xubintu aadka ugu muhiimsan ee uu ka qeyb qaadato, marka laga yimaado inuu macdantayna inoo kaydiyo, waana difaaca jidhka, waana kaydin. Marka sidaasuu xubin aada muhiima ugu yahay. Iyadoo kookooban baynu eegeynaa haddii Ilaahay idmo, halkaasaynu ku dhaafina iyadoo kooban baan leeyahay insha Allahu tacaala shaqada uu beerku qabto. Laakiin waxaynu degdegeynaa, eegeynaa xanuunka la dhaho hepatitis B-ga ama cagaarshowga. Cagaarshowga waa xanuunada uu keeno fayrasyada A iyo B iyo C ilaa D ha noqoto. Xanuun kastoo fayraskaasi keeno beerka ku dhaco cagaarshow bay Soomaalidu tiraahdaa, inkastoo cagaarshowga uu yahay calaamadaha uu muujiyo xanuunkani magac ahaanba. Marka beerkana inta badan waxaa waxyeela inaad ka fogaatid baa muhiimadu tahay. Intaynaan u gudbin calaamadihiisu maxay yihiin, sideebaa lagu kala qaadaa, sideebaan lagu kala qaadin iyo dawadiisu maxay tahay, intaasaynu isla eegeynaa barnaamijkeena wacyigelinta. Si adoo ladan oo caafimaad qaba xanuunka kugu dhicin, aad dhakhtar u tagtid, iska baadhid, ehelkaagana aad ka badbaadisid. Haddii aad qabtidna aada uga digtoonaatid si aad ummadda kale iskaga ilaalin lahayd ugana ilaalin lahayd xanuunkaas. Marka daawooyinkan layska qaadanayo dhibaatay leeyihiin oo aada bay beerkaaga waxu yeelanaya. Daawo kasta aada qaadatid, qofka khamriga caboo kale, kale dad muslimiin nahay laakiin wayba jirtaa. Sigaarka kale aada inoogu badan, beerkaaga waxbuu yeelayaa. Genetic, xanuunada hidaraaca oo kale haddaad qabtid, waxbay yeelaysaa beerkaagii oo waad u nugusha inuu kugu dhaco. Keenu maanta u soconana waa fayrasyadan ku dhacaa beerka ama bacteria ha noqdo. Marka fayraskeenu maanta eegana waa hepatitis B-ga iyo C-ga isku mida. Inta badan eegu dhibaato badan male, isagu iska taga waana laga bogsoodaa. Nadaafad darrada iyo waxyaalahana waa laga qaadaa. Isaga waa ka inoogu badanay inana haya dalkeenii ka jira. Marka hepatitis B iyo C beerka ayuu waxyeelo u geystaa beerka qofku. Marka waxyaalaha keenaya inaynu maanta ka wada hadalana weeyaan oo beerkaagii inaad ilaashitay ay tahay. Markaa xaggii galmada, qalabyada la wadaago, waxaasoo dhan baynu eegeynaa haddii Ilahay sida lagu kala qaado xanuunkan iyo calaamadaha ugu muhiimsan ee xilliga howlgabka uu noqonayo beerkaaga uu shaqada joojinayo. Iyaduna waa muhiim inaad dareentid, waayo xanuunkan qofkii oo qababaa dhakhtar tegaya oo xilli dambe aan waxba laga qaban karayn. Marka inta badan afar stage buu maraa, waynu soo kookoobeynaayo physiologies qaabka u shaqeeya eegmayn. Xanuunku markuu kugu dhaco afar qayb buu marayaa. Qeybta koowaad wax calaamada ma laha oo calaamad ma muujinaysa, laakiin xanuunka jirkaagii wuu ku jiraa. Marka qeybta labaad loo soo dego, clearance stageka la dhaho, marka dagaalku ka dhex socdo adiga difaaca jirkaaga iyo xanuunkii uu yahay, oo markaad calaamadahan muujinaysa inaad cunto xumo bilowdid, daal badan aad dareentid, lalabo, mararka qaarkood inaad matag samaysid, xumo wax la yiraahdo lafa xanuun oo kale inaad yeelatid, qeybtii labaad ayaad ku jirtaa. Cuncuna marmar waad yar yeelanaysaa. Qeybta saddexaad marka loo soo gaaro oo marka controlka uu yimaado, ama waa laga adkaanayaa ama viruska waa kaa adkaanaya oo control stagekaasuu imanaya. Markaa waa marka indhahani ay cagaarka ku noqonayaan, indhaha midabka huruud miyay noqonayaan mise cadaan, aduu midabka indhuhu way isbedelayaan, kaadidaadu ay madow noqonayso, saxaradaadu ay sida dambaska oo kale ama dambarka wax la dhaho kale ay u ekaanayso. Xanuun beerka, inta badan beerkana xaggan midig buu ku jiraa ee feedhaha hoostooda aada beerka ka dareemaysid oo halkaas aada isqabanaysid, waa qeybtii saddexaad. Kadibna xanuunkaasi difaaca jirkaagii wuu dilayaa, tamar daraa dareemaysa. Wax walba marka laga adkaado waa marka aad Aad kusoo noqonaysid stagekii koowaada kale, calaamadihiibaa kaa baaba-aya oo indhihii ku cagaarnaa, oo marka Soomaalida tiraada inta laga gubu ka tegay. Taasi si kalena uga hadli doona haddii Ilaahay idmo, gubitaanka ma ku tagaa mise kuma tago, khuraafaadka Soomaalidu ka aaminsan tahay. Marka xaggii koowaad buu kusoo noqday, dheecaanadiina hoos bay u dhacaan ee jirkaagii oo dib bay normal u noqdaan. Markaas waa marka beerkaagu howlgabka u noqonayo, marka uu kansarka u gudbayo, stageyada kale uu noqonayo. Marka afarta stage markuu gale weaknesskaas uu noqdo, waxaad muujinaysaa bahalkii wax la yidhaahdo calaamadihiina kor kusoo sheegnay oo dhan lama arkayo markaasi, oo caadi buu ku noqonaya xitaa dheecaankaagi qeybta afraad. Marka waxaa muhiima iyaduna inaynu ogaano intaynaan u gelin sida lagu kala qaado ama laisugu gudbiyo. Haddaad waay xanuunkan goorug soo galay ma ogaanaysid, adoo sariirta yaallo maad arkaysaa. Laakiin haddii aad calaamadahan yeelatid, beerkaagu ma shaqeynaya ama waa howlgab baa la yidhaahdaa. Indhihii marka midabkooda isbedelaan, huruud ay noqdaan, calooshu way ku bararaysa, biyo badan baa gelaya, ascites waxaa la dhahaa baa qofkii ku dhacaya. Sacabada qofka oo kale waxay noqonayaan guduud bay noqdaan oo way isbedelayaan sacabadiisa qofka. Nabaraad moodeysaa in jug kugu dhacday kale meeshan oo kale intii ku madoobaato nabarku, inuu jug meelo nabaro jug oo kale ay kugu dhaceen. Xididadaada way ku bararayaan meelaha weliba hadda xundhurta oo kale, xididada muuqda oo kale, waxyaalo dhiig roor oo kale buu qofki u yeelanaya casaasaan badan. Markaas waxaa la yidhaahdaa kale dhowr waa calaamado aada u fara badane, beerkaaga howlgab ayuu ku dhow yahay. Marka walaal, waxaad u baahantay xilli hore inaad tagtid, baaritaana aad samaysid si aadan nooga dhiman, bulshadan aad wax u qabsid, wax ula qeyb qaadatid, oo qof dee jira aada noqotid oo bulshada wax kusoo kordhin karaya inta Ilaahay kuugu talagalay. Baaritaan baa dhakhtar kugu sameynaya, in dhiiggaagi la baadho, sawir in lagaa qaado oo ultrasound lagu geliyo. Haddii intaa wax laga fahmi waayena, culture waxa lagu sameynaya, cad yar buu kasoo goynaya beerkaagii oo waa la baaraya markaa si loo ogaado nooca aad qabtid ama waxaan xeerka uu taagan yahay xanuunkan cagaarshowga oo ma kansar iyo waxaasu noqday. Markaas dadka inta badan waxaa ku jira welwel iyo baqdin badan, sidee lagu kala qaadaa? Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa calaamadaha lagu kala qaado, ama si aad u ogaatid yaan odhane, sidaad u ogaan lahayd si lagu kala qaado baan idin sheeg. Waa dadka welwel badan baa ku jira, sida waxa haddaan sameeya armo igu dhacaa iyo sidaan loo kala qaadin. Markaynu wada soconno, halkan waxaan idinku soo gudbinayaa insha Allahu sida loo kala qaado. Lambar 1, xagga galmada, oo galmada aada buu muhiim u tahay oo lagu kala qaado oo xanuunada dheecaanada lagu kala qaado. Haddii lagugu shubo dhiig qof qabay beer xanuunkii oo kale ama hepatitiska, waad qaadaysaa, hooyada uur kalena way u gudbinaysaa. Sidoo kale irbadaha laisku mudo, dadkan daroogada isticmaala inaka, laakiin waxaynu wadaagnaa cidiyi kurta iyo waxyaalaha garka lagu xidha iyo waxaasoo dhanna waa lagu kala qaadaa. Dadkan daroogada isticmaalan irbadaha ay wadaagaana waa lagu kala qaadaa, cidiya kurta iyo cadaygana waa lagu kala qaadaa. Sidoo kale toobinka aada ayuu muhiim u yahay. Haddii toobinkana waxyaala lagu kala qaado weyaan, qalabyada la isticmaalo waayo nadiifin badan ma helayaan oo dad badan bay isticmaalayaan. Dhakhtarada ilkahana aada buu ugu badan yahay, dadka ilkaha iska saara haddaysan meeshaasi sterilizationkeeda, nadaafadeeda aada u habooneyn, waa lagu kala qaadi karaya. Marka intaas ugu muhiimsan inaad niyadda ku haysid. Haddaba sidee baan lagu kala qaadi karin xanuunkan? Haddaynu ogaanay sida lagu kala qaado, waxaynu eegaynaa sida aan lagu kala qaadi karaynin. Aynu wada soconno. Salaantii laguma kala qaado, dhunkashada laguma kala qaado, qofka inaad habsi sidoo kale laguma kala qaado. Cayayaanada xanuunada faafiya sida kaneecada oo kale, hadday kaa qaado qof kale kuma qaadsiinayso. Meelaha commonka la taabto, computerkan hadda isticmaalay oo kale markaan taabto qof kale uu taabto, iyadana inta badan laguma kala qaado. Sida albaabadan la furayo kale, meelaha commonka oo kale qofka uu taabto laguma kala qaado iyadana. Qufac oo kale, haddaan kugu qufaco kaa igama qaadaysi. Suuligan aynu wadaagayno haddana markaa dee dheecaan ama meesha wax kaaga dhac laguma kala qaadayo ayada. Marka intaana waynaynu ogaana, muhiim ayay tahay. Waa welwel badan baa xanuunkani dadka ku hayaa, waana xanuun fara badan oo dad badan inaga dilay oo complicationkaas u dhimanayaan. Marka daaweyntiisa xanuunkan markaynu eegayno, wax daawaha ma laha, laakiin kaalmatic buu leeyahay. Ilaah baana horta daawada haya. Antiviral baa loo isticmaalaa, daawooyin kaalmaati oo inuu beerku dhib badan usii gaadhin ama xanuunkii uusan kugu sii faafin. Sidoo kale interferon injection daawooyin la yiraahda baa loo isticmaalayo oo man made oo dadku ay sameeyaan.
Oo kuu sameynaya difaacaaga inay kor u qaadaan. Aakhirkana haddaad u baahatid beerkaaba lagaa bedelayaa. Laakiin walaal, waxaad u baahantay waxay tahay inaad nasasho badan qaadatid, inaad cabitaanka waxyaalaha macmacaan oo kale aada u badsatid, malabka saafida oo kale is good, aada buu fiican inaad cabtid, inaad ka fogaatid cuntada dufanka leh. Intaasoo dhan waxay ka qayb qaadanaysa inaad hoos u dhacdid. Laakiin calaamadihii aynu soo sheeg sidaasa lagu kala qaadaynu kor usoo sheegnay, dhibaatadaasu naftaada u geysanayaa, faamilkaaga u geysanaya, adiguna aada khatar ugu sugnaanaysaa cawaaqibkiisa oo dhanba. Marka aynu ka wada digtoonaana haddii Ilaahay idmo, fariimaheenan caafimaadkaana aynu wada qaadana insha Allahu tacaala. Mar walba halkan diyaar baan idinku inaan idinkula wadaago. Haddaad inaba barnaamijka wax ka faa'iideyna, la wadaag asxaabtaada, aynu wada socona insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.